Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhawaada dhegaystayaal warbixintan waynu uga hadlayna hadduu aan la idmo gurmad Ilaahay xaggiisa in laga wato u muuqda oo reer Falastiin ay helahayaan, iyada oo waddamada reer galbeedka oo ahaa kuwii ugu darna ay hormuud u yihiin gurmadka. Sidoo kalena in badan oo ka mida waddamada reer galbeedka ay ku dhawaaqeen aqoonsi ay aqoonsanhayaan oo waddan madax bannaan ay u aqoonsanhayaan reer Falastiin. Waddamada la sheego in ay leeyihiin codka veto powerka oo shan ah ayaa afar ka mid a ay aqoonsadeen Falastiin. Sidoo kale waddamada reer Yurub qaar ka mid a ayaa soo diray doomo tiro badan ilaa iyo 50 ka badan oo mucaawino la doonayo in ay Gaza gaadhsiiyaan, waxaana ay kasoo daba direen ciidamo kuwa badda ah oo maraakiibta dagaalka wata looguna talagalay in ay ka difaacaan Israa'iil. Arrintaasi sheeko ayaa ka taagan, waxaana soconaya qorshe la doonayo in dowlad ku meel gaadh ah loo dhiso reer Falastiin. Dowladda Sacuudiga ayaa sheegtay in balaayiin dollar ay ku bixin hayso dhismaha iyo wax u qabashada dowladdaasi cusub. Qaabka loo dhisahayo, ma Xamaas ayaa loo dhiibi iyo kooxaha iska caabinta mise Maxamuud Cabbaas oo asagu ku sugan dhinaca Daanta Galbeed? Benjamin Netanyahu ayaa si aada ugu fashilmay kulankii Qaramada Midoobay kadib markii khudbadiisa ay ka dareereen dadkii meesha ku sugnaa ee aadka u badnaa, 80% ka badan ay goobta iskaga kaceen. Maxaa uu yidhaahday? Haddaba dhegaystayaal, warbixintan arrimahaasi ayaynu ku eegaynaa hadduu Alla idmo. Taariikhda 27-ka Sebtembar sanada 2025-ka, waana habeennimo Axada. Kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno, waxaad moodaa in reer Falastiin indhaha caalamku ay u soo jeedsadeen. Waddamadii reer galbeedka ee ayagu qaybta weyn ka ahaa dhibaatada lagu hayo Falastiin ayaa isoogu daray aqoonsi iyo weliba gurmad iyo qorshe la doonahayo in loogu dhiso dowlad kumeel gaadh ah ama dhammaystiran oo si toosa looga tashanhayo. Waddamada ugu awoodda badan marka Maraykanka laga reebo reer galbeedka ayaa ku dhawaaqay aqoonsiga, sida waddanka Faransiiska, Ingiriiska, Canada, Australia iyo kuwo kale oo ka mida waddamada reer Yurub. Waddamadani dhammaantood markii hore waxay gacan siin hayeen Israa'iil. Waxaad moodaa hadda in ay joojin hayaan ama ay joojiyeen gacansiintii Israa'iil, islamarkaasina ay u soo jeedsadeen sidii loo dhisi lahaa dowlad reer Falastiin ay leedahay, loogana hor iman lahaa dhaqdhaqaaqyada ay wado Israa'iil, iyada oo Israa'iil looga digay in ay isku daydo in ay qaadato dhulka reer Falastiin. Dowladaha Ingiriiska iyo Faransiiska ayaa Israa'iil ooga digay in ay ka jawaabaan aqoonsiga ay aqoonsadeen Falastiin, ayaga oo taas ka cadhoodayna aysan weerari karin deegaano badan oo hor leh. Waxaana ay sheegeen in webiga Urdun iyo dhinaca Daanta Galbeed aysan qaadan karin Israa'iil, oo dhulkaasi uu yahay dhul reer Falastiin, dowlad iyagu ay leeyihiinna looga dhisayo. Inkasta oo shuruudo ay jiraan dhinaca Faransiiska oo kale, shuruudo aan sidaasi usii cuslayn, haddana way aqoonsadeen, waxayna qaadeen tallaabooyin muhiim u ah markay noqoto dhinaca reer Falastiin. Waxay sheegeen in arrintan ay ku kallifahayso in bini'aadminimo darteed waxa uu geysanhayo Benjamin Netanyahu ay qaadan waayeen dadkii shacabka ahaa. Ilaan waddamada reer galbeedka kasbasho dadka la kasbado ayaa loogu codeeyaa ninka madaxda ah, ee looguma codeeyo in uu lacag bixiyo iyo in uu wax gaara cid dhegta oogu sheego, ee waxa lagu doortaa oo loogu codeeyaa in dadka uu maqlo warkooda. Marka waddamadan hadda Talyaaniga oo kale weli mayna ku dhawaaqin, laakiin waxaa la rajaynayaa inay ku dhawaaqaan. Waxaa ka soconhaya banaanbaxyo aad u badan, ilaa iyo 80 magaalo ka badan oo gudaha waddanka Talyaaniga ayaa banaanbaxyadu ay ka socdaan, looga soo horjeedo waxa ka soconhaya dhulka reer Falastiin, looguna baaqahayo oo lagu dhiirigelinayo dowladda waddanka Talyaaniga in ay aqoonsato dowladda Falastiin oo ay raacdo, Talyaaniga uu raaco wadamada reer galbeedka aqoonsaday. Sidoo kale waddanka Jarmalka ayadana sidaasi oo kale ayaa ka socota, ilaa iyo Spain. Haddaba waddamadaasi waa ay sheegeen in ay aqoonsadeen. Maraykankana waxay kala hadlahayaan in arrintan uu wax ka qabto bili'aamni darrada ka socota marinka Gaza. Benjamin Netanyahu iyo Donald Trump hortooda ayaa madaxweynayaasha waddamadaas iyo weliba waddamo kale ay ku dhawaaqeen in Falastiin ay tahay waddan ka mida waddamada, ayna u oggolaadeen in safaarado waddamadooda ay ka furato, calaamadoodana xilliganba laga sudhay waddamadaasi.
Aad ayaa wax uusan ku farxin uu u maqlay Benjamin Netanyahu, waa lagu dhalaaliyey. Xataa Donald Trump ayaa la fashiliyey oo isaga hadalka lagu wada guday oo la yidhaahday waxaad fiirsan hayso ma aha wax sinaba lagu qaadan karo. Haddaba waddamadaas reer galbeedka waxay iska muuqataa in uu Alla soo diray. Alla meesha uu doono ayaa uu ka keeni cidda ku caawin haysa. Ilaahay diintiisa ayuu ugu gargaari karaa kuwa aan rumaysnayn oo gaalo ah, asaga ayaana dabada ka soo wada. Waxaad moodaa in wadamadii muslimiinta iyaga ay hurdaan. Ilaahay qur-aankiisa waxa uu ku yidhaahday wain yastabdil qowman khayrakum, oo macnaheeda uu yahay diintu kolla gargaar iyo garab istaag ma weyn hayso haddii kuwa muslimiinta ah ee diinta haysta ay diinta u garab istaagi waayaan oo u gargaari waayaan oo ay meel marin waayaan, dad kale, qoom kale ayuu Alla keensanhayaa. Marka yacni diintu iyadu waa ay jiraysaa, diinta islaamku kor ayayna u socon haysaa, laakiin dadkii islaamka ahaa ee diinta haystay ayaga haddii la doono oo ay waddadii saxda ahayd ahaan waayaan, qoom kale ayuu Alla keensan karaa, waa sida qur-aankiisa uu ku yidhaahday. Marka waddamadaasi oo ah gacantii midig ee Maraykanka iyo Israa'iil waa ay ka tageen. Maraykan shanta waddan ee waxa la dhoofitaa baawarka iska leh way aqoonsadeen marka laga taga Maraykanka, haddii ay noqoto Faransiiska, Ingiriiska, Ruushka iyo Shiinaha. Horta waddamada horey usii aqoonsanaa, wadamo aad u badan ayaa aqoonsan Falastiin oo waddan ahaan u aqoonsan, oo waxay waddamada hore usii aqoonsanaa gaadhayaan ilaa 140 iyo dhowr waddan ayaa ay gaadhayaan. Laakiin adduunka wadamo ayaa awooddiisa sheeganhaya, ayaga ayaana dhibaatada iyo in hawshan wax laga qabto ku gudbanaa. Haddana in ay soo jeedsadeen ayaad moodaa. Waxaa la soo diray ilaa iyo 50 doomood iyo alaabo mucaawino ah iyo gaadiidkii ilaalin lahaa ee maraakiibtii iyo ciidamadii ilaalin lahaa, inkastoo arrintaas dhib uu ka jiro oo laga baqahayo in ay Israa'iil duqayso. Waddanka Talyaaniga iyo Spain ayaa soo diray. Wasiirka gaashaandhigga ee Talyaaniga waxa uu sheegay in uu ciidamo diray, inkastoo haweeneyda ra-iisul wasaaraha kaca Talyaaniga la sheegay in ay tahay dadka midigta fog oo aad ay isugu dhow yihiin madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, haddana maamulkii iyo shacabkii kale ayaa arrintaasi qaatay. Marka gurmadyo aqoonsi iyo in la garab istaago ayaa dunidu ka soconaysa. Dowladda Sacuudiga lafteedu waxay sheegtay in balaayiin dollarka Maraykanka lagu dhisahayo dowladda cusub ee Falastiin ay yeelanayso, ayna ayadu bixin hayso. Waddamadan way aqoonsanaayeen kolkii horeba, laakiin waxqabad fiican ma aysan lahayn. Maxamuud Cabbaas waa madaxweynaha magacyaalka ee Ramallah jooga daanta galbeeda Israa'iil halkaasi ay ku waardiyeyso. Waxa uu leeyahay aniga ha la ii dhiibo dowladda cusub ee la dhisahayo. Yacni asagu muxuu qaban hayaa haddaba? Asaga soo madaxweyne reer galbeedkumayn u aqoonsanayn iyo Israa'iil. Yacni xaaladduna waa tan sidaa. Marka sabab loogu dhiibayaay ma jirto ee in kooxaha iska caabinta ama cid kale farsamo kale uun in la keeno unbay uun noqon haysaa. Benjamin Netanyahu asagu mar walba leh ma jiri doono mana iman doono waddan Falastiin la dhaho ayaa indhaha laga saaray, hortiisana khudbadaha laga wada jeediyey. Waxaana ku dhacay fashil aad u weyn oo maradu ay ka dhacday ninkii odayga ahaa, asaga oo soo istaagay khudbadna ka jeedinayay markii loo yeedhay shirka golaha guud ee Qaramada Midoobay. Ayaa waxaa ku dhacday in markii uu soo istaagay ay dadkii 85% ay dareereen. Waa lagu buuqay, waa lagu dhawaaqay, kadibna waa laga dareeray. Wuu iska indha tiray, laakiin ma uusan ka hadlin. Waxyaabo kale ayaa uu ka hadlay oo yacni in meeshii loo baneeyey oo kuraas maran uu la hadlahayo ayaa muuqatay. Marka markii Ilaahay uu hoos kuu wado, meelo badan ayaa lagaa soo bilaabahayaa, oo hadda in hoos oo u socdo oo taageer dadka ka dareerhayaa waayo waa wadamadii asaga taageersanaa ee halkaasi gaadhsiiyey. Markuu kibray ee uu ka badbadiyey ayaa Ilaahay iyagii uu ka hor keenay. Marka kuwii baa ka dareeray. Wuxuu ka hadlay marka waxbaan u baabi'inay iyo Xisbullah iyo Xamaas iyo dad baan u baabi'inay, waxba uu sheegay oo iyo dagaalkii 27-kii Oktoobar may ahayd weerarkii koowaad ee lagu qaaday Israa'iil. Dagaalku hadda wuxuu socon hayaa ku dhowaad 2 sano, labadii sano wax yar ayaa ka dhiman. Marka wejigaba xun ayuu halkaasi kala kulmay. Trumpna waxaa lagu khasbayaa oo wadamadii saaxiibadii ay ku khasbahayaan in meeshan laba maxal baad rabtaa Trumpow, mise waxaad rabtaa inaad dad la iska laayo? Horta dad ma la dhammayn karo, wixii la samayn karay waa la sameeyey, dadki way soo taagan yihiin. Gaaladu way aaminsan yihiin in dhibaato haddii la geysto ay cawaaqibkeeda helahayaan oo midhaheedii ay guranhayaan. Yacni awood waan adeegsanay, waxna waan soo kordhin weynay ilaa iyo hadda.
Maxaabiistii 2 sano ka hor Israa'iil ay tidhahdeen waan soo furanhaynaa oo dagaalka saasaan u bilaabaynaa ayaa ay soo furan weyday. Hal xabbay ku guulaysan weyday inay soo furato. Dhammaan wixii uun heshiis lagu sii daayey mooye, wixii kale waa la hayaa. Marka awood guul waad ku gaari weyday ee waa in la fiiriyo maslaxo kale. Qaramada Midoobay waxay garab taagan tahay dowladda cusub, waxayna ku baaqaysaa in magaalada Qudus labada wadanba caasimad looga dhigi karo sida sharciga caalamiga uu ogol yahay. Waa sida Qaramada Midoobay ay sheegahayso. Dowladda cusub ayaanu garab taagannahay ayay leedahay. Ninka la yidhaahdo Netanyahuna asagana maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada adduunka ayaa raadsanaysa. Waa kii ay dacweysay dowladda Koonfurta Afrika, wadamo kalena ay ku taageereen. Marka Ilaahay ha u gargaaro dadkaas. Waxaad moodaa in ay helahayaan gurmadyo dadyow weliba aan laga filahayn. Inahaas ayaan kusoo koobaynaa qodobkeenan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.